إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabu tawxiid aladii huwa xaqu llaahi cala alcabiid, gaar ahaan baabka sagaalaad bilowgiisa ayaan soo gaarnay. Baabu maa haadaa midkaanu baabu maa shay baabkiis weeye jaa ku yimid fii dabxi gowrac ligayrillaahi allah qayrkiisa wax loo gowraco. Baabu maa haadaa midkaanu baabu maa shay baabkiis weeye jaa'a yimid fii dabxi gowrac ligayr illaah allah qayrkiis wax loo gowraco. Baabkan wuxuu shiiqu u caqday oo u guntay allah qayrkiis in wax loo qalo xukunkeeda. Marka ilaahay qayrkiis wax loo qalo macnaheeda waxaa loola jeedaa tacdiiman wa taqaruban in wax loogu qalo, taasaa laga hadlaa. Haddii ilaahay qayrkiis wax loogu qalo ayadoo lagu weynaynaa, ayadoo loogu dhowaanaho asaga wax looga rabo, taas way xukunka laga hadlaa, taasaa laga hadlaa. Ee in asaga karaamayn wax loogu qalo, marti lagu karaameeyo xoolaha waaba xaqba, waaba tii lays amrayba. Oo qofkan wax waa loo qali karaa, laakiin xaa loogu qalaa ikraaman lahu, waa lagu karaamaynoo martida karaameeyaa lays amray, taas waa xalaalo, waa xaq. Laakiin weynayn iyo asaga in wax looga doonayo wey midda cibaadada oo la diidayo oo xaaraanta oo kufriga ah oo islaamka qofku uga baxayo, neefkuna uu bakti noqonayo. Iyo wa qowlullaahi allah qowlkiisa tacaala, allah wuu sarreeyaahe, ilaah uu yidhi subxaana: qul dhe nabiga subana, inna salaatii salaadayda, wa nusukii gowracayga, wa maxyaaya noloshayda, wa mamaatii geeridayda, lilaahi allahay u sugnaadeen, allahaasoo rabbialcaalamiina caalamyaalkoo dhan asagu barbaariya. Laa shariika mid la wadaagaa lahu lilaahi allaah uma sugnaanin. Quldhay nabiga subana, inna salaatii aniga salaadayda, wa nusukii gowracayga. Nusuga gowraca loola jeedaa halkan, acmaashoo dhanna waa la yidhaahdaaho, xajka nusug aa la yidhaahdaa, cumrada nusug aa la yidhaahdaa, laakiin hadda gowraca si gaara loola jeedaa. Inna salaatii salaadayda, wa nusukii gowracayga, wa maxyaaya noloshayda. Maxyaaya waxaa loola jeedaa laba macno: axadka i noolayna oo inaan noolaado maamula, wa mamaatii geeridayda axadkay dilaya waa macno, midka i noolaynaa idila. Macnaha labaad wa maxyaaya noloshayda oo loola jeedo maa aatiihi fii xayaatii, waxa antaan noolahay aan la imaanaho acmaal ah. Maa aatiihi fii xayaatii wa amuutu calayhi min aliimaani waalcamali saalix, iyo waxaan ku dhimanayo iimaan iyo camal saalixa ah, lilaahi allahay u sugnaadeen, allahaasoo rabbialcaalamiina caalamyaalkoo dhan asagu barbaariya. Saasaa loola jeedaa maxyaaya wa mamaati. Inaad tidhaahdo kan idilaa ina noolayna, noloshayda iyo geeridayga allah iska leh, isagaa idila, isagaa inoolayna. Yo inaad tidhaahdo wa maxyaaya noloshayda, maa aatiihi fii xayaatii wa mamaatii, ey wamaa amuutu calayh min aliimaani waalcamali saalix. Sharxaana inin dhigay, sharaxaana inin dhigay. Waxa aan intaan noolahay la imaanaa ee aan haddana ku dul dhimanaa iimaan iyo camal saalixa ah, lilaahi allahay u sugnaadeen, allahaasoo rabbialcaalamiina caalamkoo dhan isagu barbaariyey, allahaasa iska leh. Laa shariika mid la wadaagaa lahu allaah uma sugnaanin axad shirka la'ah. Aayadda waxay uu shiiku u soo arooriyey, mushrikiintu waxay caabudi jireen allah qayrkiis, waxayna wax u qali jireen allah qayrkiis. Allah marka addoommadiisa wuxuu amray salaada iyo gowraca inay ayagu allah u kala yeelaan, inay allah u kala yeelaan. Sida salaada ilaah keligiis loogu tukado.
Oo cid kale haddii loogu tukado ay gaalnimo u tahay. In wax la gowraco weynayn iyo taqarub loo gowraco allay gooni u tahay. In cid kale loo gowracana waa gaalnimo. Sida aan cid kale loogu tukan karin, cid kaleeto weynayn iyo taqarub wax looguma qali karo. Weynayn lagu weynayna iyo dhowaansho loogu dhowaanaa wax looga rabo ma loo qali karo cid aan Allah ahayn. Haddii loo qalana waa gaalnimo, neefkuna baktiyuu noqona, qofkuna islaamka uga baxaa dowal ku jira. Waa noocaas. Fiiriya, marka Allah wax loo qalaa sida udxiyada, sida carruur markuu dhasho xoolaha la qalaa caqiiqada, sida hadyiga xajka lagu qalaa, dhammaan xoolahaas waxaa loo qalaa Ilaahay baa la amroo lagu weynayna, Ilaahay baa na amray oo lagu weynayna, saasaa loo qalaa. Taqarrub wey isagaa loogu dhowaana. Haddii loo qalo raallihaanshadiisaa lagu gaaraa, janna Ilaah looga rabaa, waxaa looga helayaa adduunka xifdi ah. Haddaan la qalinna ciqaabkiisa cadaabkiisa laga baqa. Waa taqarrub isaga loogu dhowaana. Haddii sidaasoo kale dad wax loogu qalo marka, oo maalan waxaa la yidhi markii awliyada iyo saadaadka wax loo qali jiray, roob baa la heli jiray, nabadgelyaa la heli jiray, carruurtaa la heli jiray. Markii laga daayey colaad iyo balaayo iyo abaar iyo dhibaataa dhacday. Maxaa caddaatay marka? Marka wax loo qalayo dadkan dhintay, Sheekh Cabdulqaadir, Uways iyo qayrkoodba, marka wax loo qalayo waa taqarub, dhowaansho ayaga loogu dhowaanaa wey. Waxaa la isleeyahay haddii wax loo qalo waxbaa laga helaa, haddaan loo qalinna waxbaa lagu weynaa. Waa caynulcibaada marka Allah la caabudayay tii dariiqeedii oo kale wey, taasoo kale wey midka la diidaa oo shirkiga ah. Iyo wa qowlu Ilaahay, qowlkiisa Ilaah uu yidhi: fasalli tuko, lirabbika rabbigaa u tuko, wanxar, Ilaahayna wax u gowrac. Culammada gobol waxay hahdeen salli salaadda halkan waxaa loola jeedaa salaaddii ciidda oo ciidul adxa, gowracana waxaa loola jeedaa udxiyadii oo salaaddii markii laga soo baxay la gowrici jiray. Marka salaada ciiddana Allah u tuko, udxiyadana Allah u qal. Ahlucilmiga gobolna waxay yidhahdaan waa mutlaq, salaadoo dhan Allah u tuko, wax alla waxaa taqarub iyo tacdiim u qalaydaan Allah u qal. Saas in loo idlaaqaana asala, asalka sidaasa ah. Fasalli tuko, lirabbika rabbiga u tuko, wanxar rabbigaa wax u qal. Fiiri, waa laysku cadfaa mar walba salaadda iyo gowrac. Maxaa yeelay salaada cibaadada badaniga ahoo jirka laga sameeyo waa waxa ugu weynay ka mid ta. Gowrucuna cibaadada maaliga ee maal ahaan loo sameeyo waxyaalaha ugu waaweyn weey. Labadooda saasa mar walba layskugu cadfaa. Sida aan Ilaah qayrkiis loogu tuka karin oo haddii loogu tukado ay shirki iyo gaalnimo u tahay, in Ilaahay qayrkiis wax loo qalo tacdiiman wa taqarubanna loogu qalo ma bannaano, waana kufri iyo gaalnimo. Can Caliy bni Abi Aalib radia allaahu canhu, Caliy bnu Abi Aalib qaala wuxuu yidhi: xadaanii rasuulullah, rasuulka Allah ii sheegay sala allahu calayhi wasalam, biarbaci kelimaatin, kelimooyin afar ah. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lacana allaah, Allaha naclado, naxariistana Allaha ka fogeeyo, man dabaxa qofkii wax u qala ligayr illaah, Allah qayrkiis. Lacana allaah, Allaha naclado, naxariista Allaha ka fogeeyo, man lacana waalidayhi, labadii dhashay qofka naclada. Lacana allaah, Allaha naclado, naxariistana Allaha ka fogeeyo, man aawaa qofka soo dhoweeya muxdisan dembiile. Lacana allaah, Allaha naclado, naxariista Allaha ka fogeeyo, man khayara qofka bedela manaara alardi, dhulka calaamadihiisa iyo soohdimihiisa. Rawaahu Muslim ee xadiidka wariyey. Xadiidkan Imaam Muslima saxiixiisa ku wariyey, qisuuna lahaa oo saxiix Muslimkuu ku sugan yahay raqamka 1978. Qisadiisuna waxay ahayd Abi Dufayl Caamir ibnu Waathila ayaa wuxuu yidhi: kuntu cinda Caliy bni Abi Aalib fa ataahu rajulu. Cali bnu Abi Aalibaan la joogay, markaasaa nin u yimi. Faqaala: maa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yusiruka ilayka? Cali ibnu Abi Aalibaan inta u yimid uu yidhi: waxaad ii sheegtaa nabiga sala allahu calayh wasalam wax uu si sir ah adiga kuugu sheegay oo diinta ka mid a, si sir ah Waxuu adiga kuugu sheegay waa waxa ay qabaan raafidada. Qoladan shiicada raafidadaha waxay qabaan diinta qayb ka mid aha nabigu Cali ku qarsada oo aalubeytka ku qariyey, dadkii kaleo dhanna uusan u sheegin, waana been iyo dalaal. Marka ninanta u yimid uu yidhi ii sheeg wax nabigu kugu qarsadoo kugu siraysto diintii ka mid ah oo uusan dadka kale u sheegin. Cali bn Abi Daalib waa carooday, aad buu u xanaaqay. Maxaa yeele waa madhab baatil ah, madhabkaasu waa madhab baatil ah. Qaala faqadiba, Cali waa carooday. Wa qaala maa kaana nebiyu sala allahu calayhi wasalam yusiru ilaya shay-an yaktumuhu nnaas. Wuxuu yidhi nabigu ma ahayn mid aniga igu siraysta diin uu dadka ka qariyey, hayra annahu qad xadaanii bikalimaatin arbaca, laakiin afar kelimuu ii sheegayaa jirta. Taasuna waxay la mid tahay axaadiista kale oo waa jira xadiis saxaabigaa nabigu u sheegay, saxaabigaasuna uusan maqal. Marka xadiis uu nabiga ka wariyey sida saxaabada kaleba uga wariyaan saasoo kaleba unbuu sheegay. Ee wax diin ah oo nabigu muslimiintii kale ka qariyey oo uu aalubeytka ku siraystay ma jiro, sida ay leeyihiin nimankan shayaadiinta ah ee raafidada ah ee shiicada. Markaasuu sheegay afartan oo afar masalo aad u waaweyn ah, afar masalo aad u waaweyn. Can Caliy bni Abi Daalib rawaa Muslim, imaam Muslim ka wariyay can Caliy bni Abi Daalib radia allahu canhu qaal, Cali bni Abi Daalib inuu yidhi xadaanii waxaa ii warramay rasuulullaahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam biarbaci kelimaatin, afar kelimuu ii sheegay. Kelima maanta waxaa loola jeedaa jumla mufiida, ee kelimadii musdalaxa naxwada loogu yiqiin maaha. Mid walba waa jumla mufiida. Lacana allaahu man dabaxa liqayr illah, intaas waa jumla, intaas waa jumla mufiida. Kelima aana loola jeeda maanta laleeyahy kelima. Marka kelimada sidaasa loogu isticmaalaa kitaabka iyo sunnada iyo weliba carabiga asiilka ahaaba. Jumla mufiidaha la yidhaha kelimatu, ee istilaaxa naxwiga ee kelimadda lafdi mufrada ku magacaabaya waa istilaax khaas ah. Biarbaci kelimaatin, afar kelimu ii sheegay. Kelimadii koowaad waa tanaa: lacana allaahu, allaha naclado, naxariistana allaha ka fogeeyo, man dabaxa qofkii wax u qala liqayr illahi, ilahay qayrkiisa. Lacnada asalkeeda waxaa la yidhaahdaa addardu waalibcaadu can raxmat illaah, waa fogayn naxariista ilaahay laga fogeeyo, naxariista ilaahay laga fogeeyo. Marka fiiriya, marka la sheegayo xuquuqda waxaa loo hormariyaa xaqa ilaahay, ilaa isaga ugu weyn, isaga ugu weyn. Waa nagii soo marnay aayat alxuquuqi alcashara, wacbudullaaha walaa tushrikuu bi shay. Waxaa ugu horreeyey Allah keligiis caabuda, xuquuqda taasa ugu horreeya. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Si waxa weeyaan xuquuqda kow waxaa lagu bilaaba xaqa ilaahay. Haddii laga digayo muxaramaadka oo waxyaalaha ilaahay xarimay la sheegayana, shirkiga ugu weyn isagaa loo hormariyay, isagaa ugu horreeya oo ugu khatarsan. Saas darteeda afarta waa afar arrimoodoo munkara oo nabigu ka digayo sala allahu calay wasalam. Waxaa nabigu u hormariyey kan ugu weyn oo ugu khatarsan oo ah shirkiga iyo gaalnimada, kaas uu hormariyey. Ilaa wax lamida lama arka kaase lamide, kaas uu hormariyey. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaalaa dadka gobol wuu ku salliyaa, dad mudan in lagu salliyo ilaahay wuu ku salliyaa, wuu ku salliya ilaahay. In allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala anabiy. Ma ahan keliya nabiga sala allahu alay wasalam, ilaahay dad kaluu ku salliya. Huwa aladii yusallii calaykum wa malaa'ikatu. Ilaahi weynaya malaa'igtiisu waynu ku sallinayaan uu ilahay leeyahy. Ilaahay daduu ku salliyaa oo mudan in lagu salliyo, kuwana wuu nacladaa ilaahay mudan in la naclado. In allaha lacana alkaafiriina wa acadda lahum saciira. Ilaahay gaala wuu nacladay, naar holcaydana waa u diyaari, waa u diyaari. Marka dadka gobolna alla wuu ku salliyaa, qaarna wuu nacladaa ilaahay subxaana wa tacaala. Afar qoloo ilaahay nacladayaa nabigu xadiiskaa noogu sheegay. Kan ugu horreeya uguna khatarsan wuxuu yahay lacana allah, ilaahay ha naclado, naxariista allaha ka fogeeyo, man dabaxa qof alla qofkii wax u qalaa ligayr illaah, allah qayrkiisa. Waxaana loola jeedaa tacdiiman wa taqaruban qofka wax ugu qala. Waa arrin aad u khatara. Wamaa uhilla bihi liqayr illaahi wey, ilaahay qayrkiis wixii loo qalo.
Shaykhulislaam Ibnu Taymiya shaarixa wuxuu ka soo guuriyey masale aad u faa'iido badan. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah fii qowlihi tacaala wamaa uhilla bihi liqayr illaah, wuxuu yidhi daahiruhu annahu maa dubixa liqayr illaah, Ilaahay qayrkiisa loo qalay. Daahirka macnihiisu wuxuu yahay neefkan wuxuu u dhintay Ilaahay qayrkiisa, neefkan wuxuu u dhintay Ilaahay qayrkiisa. Wuxuu yidhi milu an yuqaala haadihi dabiixatun likada, sida in la yidhaha neefkan waxaa loo qalay hebel, saasaa la yidhaha Ilahay qayrkiisa loo gowrac. Neefkan waa neefkii yabarada ahaa, jin baa loo qalay, mingisa loo qalay. Neefkan waa neefkii Sheekh Cabdulqaadir, neefkan waa neefkii Barqadli, neefkan waa neefkii Sheekh Cali May, neefkan waa neefkii Uways. Neef saas loo qalay wey waxa la sheegaya oo laleeyahay hebel baa loo qalay, hebel u dhintay qofka. Neefkan yuu u dhintay hebel. Wuxuu yidhi waidaa kaana haada huwa almaqsuud fa sawaaun lafada bihi ow lam yalfid. Masalada muhiimka ah waa kana. Wuxuu yidhi mar haddii maqsuudka loo qalayo neefku u tegayo u dhimana uu yahay hebel dartiis, ama ha ku dhawaaqo markuu qalaa oo ha yidhahdo bismi almasiix, bismi Cabdilqaadir, ama yuu dhihi hadduu rabo bismillaahi ha yidhahdo, waa isku mid, waa isku mid. Fiiriya masaladan bal cajaa'ibteeda. Markaasu wuxuu yidhi wa taxriimu haada adharu min taxriimi maa dabaxahu lilaxmi wa qaala fiihi bismi almasiix ow naxwi. Wuxuu yidhi marba haddii maqsuudka neefka loo dilayu u dhimana uu yahay Allah qayrkiis, xaaraamnimadiisu way ka caddaan badan tahay neef hilib loo qalanaa, laakiin markii la qalaayo magac kale lagu qalay, sida la yidhaha bismi masiix, Nabi Ciise magaciisan ku qalay, hilibaana loo qalana bismi lmasiix, maya bismi lmasiix. Wa taxriimu haada adharu min taxriimi maa dabaxahu lilaxmi wa qaala fiihi bismi lmasiix ow naxwihi aa la rabaa. Soo ma jeedin? Sidaas wey. Neef oo hilib loo qasho dadku hilib ahaan iskaga qalanayaan, haddii lagu qaro magaca Ilaahay magacaan ahayn, oo maalan Nabi Ciise magaciisa lagu qaro ama qof kale, hilibaana loo rabaa neefkan, waa xaaraan. Culammaduna isla ogolyihin inuu xaaraam yahay wixii Ilaahay qayrkiis loo qalay. Haddii marka midkii hilib loo qalay haddii magaca Ilaahay magacaan ahayn lagu qalo uu xaaraam noqonaa, midkii looba qalayo asaga dhanba loo dilay Ilaah qayrkiis inuu xaaraam noqona waa ka sii caddaan badanta. Maxaa yeelay xoolaha annaga aan magaca ku qalayno mid hilibaan u qalanna, midna cibaada loo qalaa, way kala daahirsanaan badan yihin, way kala sarreeyaan. Neefkaad udxiyada u qashay amaad u qashay caqiiqada amaad u qashay hadyiga iyo neefka hilibhaan iskaga qalatay, labaduba waa xalaal dad magaca Ilaahay ku qashay, laakiin islama sharaf eka labada neef. Midka Ilaah dartiis loo qalaa weyn badan. Sidaasoo kale wax kastoo Ilaahay magaciisa aan lagu qalin waa bakti waana xaaraan, laakiin islama mid ah. Neef hilib ahaan inta loo qalanayayaa la yidhi bismi Cabdulqaadir, amase midna waxaa loo qalayeyba Cabdulqaadirka laftigiisaaba loo dilay. Labadoodu waa xaaraan, laakiin kanaa sii daran, kanaa sii daran. Hadalku waa dheer yahaye ilaa uu yidhi fiiri, falow dabaxa likayri illaahi tacaala, hadduu wax u qalo Ilaahay kayrkiis mutaqariban ilayhi, isagoo ugu dhowaana kayrkaas, la xaruma xaaraanu noqonaa wain qaala fiihi bismi illaah. Hadduu rabo bismillahi ha yidhahdo, magac allaba ha sheego. Maxaa yeelay inama alacmaalu binniyaat, niyadaa wax walba u dhimanaya. Mar haddii alla kayrkiis lagu weynayna waa bakti. Kamaa yafcaluhu daa'ifatu min munaafiqii haadihi alumma, sida ay sameeyaan koox ka mida munaafiqiinta ummaddan, aladiina qad yataqarabuuna ila alkawaakibi bidabxi waalbakuur. Qaar ka midoo waxay sameeyaan xidigahay ay u qalaan oy ugu dhowaadaan inay wax u qalaan ama bukuur u sameeyaan iyo wanaxwi daalika. Wain kaana haaulaa'i murtadiin laa tubaaxu dabiixatuhum bixaalin, kuwaasu murtadiin weeye, mana la cunayo neefkay qaleen sinaba. Laakin yajtamicu fi dabiixati maanicaani, laakiin neefkaas ay qaleen laba arrimoodoo diidaya in la cunaa ku sugan. Alawalu annahu mima uhilla bihi likayr illah, neefkan Ilahay qayrkiisa loo qalay. Wahaani annahaa dabiixatu murtadi, Tan labaadna waa murtad, waxa qala waa gaal. Marka waa bakti. Wuxuu kaloo ka soo raray sharaxa Saxiix Muslimka Imaam Nawawi raximahullah, wuxuu yidhi: wadakara Ibraahim Almaruudi ana maa dubixa cinda istiqbaali suldaani taqaruban ilayh aftaa ahlu Bukhaara bitaxriimihi liannahu mima uhila bihi liqayr illah. Fiiri, dad muslimiin ah waxay sameeyeen boqorka ama madaxweynuhu markuu imaanaa xoolo badan ay laynayaan. Xooluhu martiqaad maaha, waa weynayn. Waxaa laga rabaa madaxweynaha dartiisa 150 loo dilay neef maanta, intaasaa laga rabaa, weynayn wey. Ee wax inta la qalo isaga lagu martiqaada maantaas hadday tahay waa bannaanta, soo ma jeedi. Culummadii Bukhaara waxay fadwoodeen bakti weeye xoolahaas. Dad muslimiinha qalaa, bismillahina waa ku qalayaan, ogow, dad muslimiinha qalaa, bismillahina ku qalaya. Haddana culummadii oo dhan waxay fadwoodeen reer Bukhaara bakti weeye neefkaas, Ilaahay qayrkiisana loo qala. Maxaa yeelay tacdiiman likayrillahi yaa loo qalay neefka, waa bakti, waa bakti. Marka dhammaan waxyaalaha Ilaahay qayrkiis loo qalo, yabarada, fiqiburaalaha, wadaadada, mingiska, wax alla waxaas loo qalaa waa wada bakti. Wadaadada jinkan ula jeeda, jinka waxa loo qalaan ula jeeda, kaasaan ula jeeda, waa bakti waxaas. Waxaa la mid ah waxa faanka loo qalo waa bakti. Xadiid gaar ahba kaas ku soo arooray, waa bakti wixii faanka loo qalo, oo xadiidka Abi Daawuudka ku soo arooray ee aayadda sharxeeda uu ku soo aroori jiray Xaafid Ibnu Kasiir: nahaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam can dacaami almutabaariyeyn an yu'kala. Nebi Muxamedaa diiday labada isku faanayaan in la cuno waxa weeyaan dacaamkooda. Nebi Muxamedaa diiday sala allahu alay labada isku faanayaan. Cali ibn Abi Taalib waqtiguu joogayaa Kuufa ka dhacday, ay Kuufa ka dhacday, labaa isku faaneen: anaa kaa sadaqa badan, inaa kaa badin, anaa kaa deeqsisan, inaa kaa deeqsisan. Kaasuu yidhi wax dhammaaday wey, waxaan kala baxaynaa geelu markuu ceelka yimaado intaad qashaa la arka, mid walbaa birtu la gala, baq baq baq, birtu la gala, waa dhammaaday geel. Markaasaa dadkii qof walbaa faraskiisii baqashiisa rartay si uu hilib u soo rarto. Cali bn Abi Daalibaa qayliyey, markaasuu yidhi waa bakti, wamaa uhilla bihi likayrillahi wey, mana bannaana, yaan la cunin. Maxaa yeelay Nabi Maxamedaa diiday sala allahu alay slam, nahaa rasuululahi sala allahu calayh wasalam can dacaami almutabaariyeyn an yu'kala. Nabi Maxamedaa diiday kuwa isku faana. Qolooyinka waxa weeyaan xusaska sanad guuradaa dhiga faankaasoo kale waa dhacaa, waa dhacaa. Goobta yaanan ku ceeboobin, reer hebel awowgood waxay u sameeyeen waa la ogaa, daanaan shirka tegi karin meeshaas yaanaan iskugu tegin, dii kale meeshaan iska tiirinno, keena xoolaha. Markaasaa waxa weeyaan un ha layska geliyo, waa bakti wax alla wax meesha lagu qala haddii saas la yidhahdo. Yaanan goobta ku ceeboobin, yaanan gogasha ku ceeboobin, meeshaan iska tiirinno, reer hebel aabbood waxay u dhigeen waa la ogaa, yaan intii oo kale aan dhigna ama ka badan. Bakti wey, bakti wey, faan a loo qalayba. Marka waxaasoo dhan waa in muslimku ka fogaadaa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lacana allaah, Ilaahay naxariistaa ka fogeeyo ha naclado, man lacana waaliday, labadiisa waalid qofka naclada. Fiiriya xaqa Ilaahay marka laga soo sheego, xaqa waalidka lagu xijina. Haddii la caasinta Rabbi la caasiyo la sheegayna, caasinta waalidka la caasiya lagu xijina. Waqadaa rabbuka anlaa tacbudu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaan. Saasay iskugu xigaan. Qofka labadiisa waalid naclada naxariista Allah ka fogeey, labadii dhashay, awowgiis, ayeeyadiis, dadka naclada naclad Allah ku rido, naxariistana Allah ka fogeeyo. Qayrlaawayaal, qayrlaawayaal weeye, qayrlaawayaal weeye. Nabiga sala allahu calay wasalam waa la weydiiyey qaabkee qofku waalidkiis u naclada, qofka waalidkiis naclada. Dee dadkan hadda fasahaaday waaba dhici karta toos inay u nacladaanba, ayba dhici kartaa, laakiin waqtigaas saxaabada aad bay ula yaabeen, aad bay ula yaabeen. Sidaas darteeda markuu nabigu yidhi min alkabaa'iri shatmu rajuli waalidayhi, kabaa'irta waxaa ka mid ah qofku labadii dhashay inuu naclado. Qaaluu yaa rasuul allaahi wa hal yashtumu rajulu waaliday? Kaasi rasuulka ilaahayo oo ma qofaa labadii dhashay naclada oo caaya? Labadii dhashay miyaa qof caaya? Nacam, yasubu abarajuli fayasubu abaah Wayasubu ummahu fayasubu ummahu. Qof labadiisii dhashay caayaa jira. Nabigu wuxuu yidhi qofuu labadiisa waalid caayaa, kaasaa isna labadiisa waalid caaya. Idan labada waalid cayd ayaa u soo jiiday adig, adaa u soo jiiday. Qof haddaad waalidkiis caydo, waalidka adaa u soo jiiday cayda iyo dhibaatada. Saas darteeda malcuun nacallaqabaha tahay adugu. Ya sidaasaad waa arrinta hadde maanta booskii tasbiixda u gashay waxa weeyaan carruurta fasahaaday, hooyadaa saas, aabbaha saas, hooyadaa soo ma jeedi. Meeshii tasbiixda mu'miniintu carabkooda ay daa'imi jireen waa meesha carruurta fasahaaday u gashay. Waa noocaas, waa malcuun nacallaqabaa, waa malcuun nacallaqabaa. Waxaa ka sii daran ma taqaan, nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: inna acdama annaasi firya la rajulun haaja rajulan. Inta been abuura kan ugu weyn waxaa ka mid ah ninaa nin la caytamay, fahaaja alqabiilata biasrihaa, markaasaa kii kalena qabiilkiisii oo dhan caay. Ninaa nin asaguu caay, markuu isaga caayey aa kii kale qabiilkiisii o dhan caay, yidhi nuucaasaad batin idinka dhanba qabiilkiinu. Firyada iyo been abuurka kan ugu weyn kaasaa ka mid yuri nabigu sala allahu alay wasalam. Meeqa qofuu caay? Dad saalixiin awliye ilahay inay ku jirta la arko, saalixiin ay intaasoo qof berri qiyaama ilahay ula soo hortaaga maxkamadiisa. Bal fiiri, dulqaad badana, sabar badana oo xumaanta iyo naarta ku safri oga qofkaas. Yaa see ugu safra intaas qabiil dhan oo saqiir leh, oo qaangaar leh, oo culummo leh, oo caamo leh, oo rag iyo dumar leh inuu kulligood caayo. Ya subxaan allah, dunuubta ugu waaweyn iyo kabaa'irta taasaa ka mid. Soo ma jeedi? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lacana allah, ilaahay ha naclado oo naxariista allaha ka fogeeyo, man khayara, qofka bedela. Lacana allah, allaha naclado, naxariistan allaha ka fogeeyo, man aawaa, qofka soo dhoweeya, muxdian, qof dembi soo dirisiiyey. Maxaa loola jeedaa man aawaa muxdian? Muxdian iyo muxdathan labadaba waa loo dabdiyey. Muxdian marka la yidhaahdo, qof asagu wax soo dirisiiyey wey, qof asagu wax soo dirisiiyey. Waxaana loola jeedaaho macnaheedu uu yahay dembiile qofka. Dembiilahaasna labaa soo geli karta. Qofuu soo dilay, markaasaad uu dhabarkaaga galay, dhabarkaad marsata, waxaad ka difaacaydaa xaqii lagu lahaa in laga qaato, in la qisaastoo la dilo ayaad ka difaacaydaa. Waxaad ka difaacaydaa diyadii in laga qaato, waxaad ka difaacaydaa in la xiro, waxaad ka difaacaydaa dulmigaas uu galay in lagala xisaabto. Dhabarkaad marsata. Muxdith waa sidaas. Sidaas darteeda Abusacaadaad wuxuu yidhi: famacna waxa weeye, macnuhu waxa weeye, fa macna alkasri man nasara jaaniyan, dembiile qofka u gargaara, wa aawaahu wa ajaarahu min khasmihi, waa qofka dembiilaha u gargaara oo badbaadiya oo soo dhoweeya oo ka badbaadiya qofkii xaqa ku lahaa, qofkii xaqa ku lahaa. Waxaala baynahu wa bayna an yukhtasa minhu, oo kala dhex gala asaga in la qisaasto, qisaastii asaga ka badbaadiyey, asagaa ka soo ka maray. Soo ma jeedid? Dhabarkaa qabiilkii marsadeen, qaaraaba hoos ka dirayba, diyaaradaha hoos laga saaray. Soo ma jeedid? Qof muslimuhu dilay, markaasaa la yidhi: war waxa weya dhiigu galay, diyaarad horas ha looga tuuro. Waa ma hayno, maanaan arag mujrim weeyo, meeluhu ku dhuumanayaahay, kaala mid baanahay alla igu fiiri. Waan malcuun nacalla qabaa qofkaas. Qofkii dadka dilay aad hoos gaari laga saaro, diyaarad hoos laga saaro, meel kale lagu shalwiy, waa la qarina. Soo ma jeedid? Kan shilinka dhiiba, kan talada dhiiba, kan dharka u xira, kan gaariga saara, kan tigidka goyna, nacallaqabayaal dhammaan inta og arrintaas oo ka qayb qaadanaya. Cid kastoo dhabarka marsato qofkaas mujrimka ah nacallaqaba wey, oo xaqii lagu lahaa in laga guto a laga cararaya. Qof muslimuu dilay, qofuu dhaawacay, hantiyuu dhacay, dembiile qofka dhabarka marsadaa nacallaqaba wey. Waxaa la rabaa inaad gacan siido oo tira waa kana qabta intuu ku jire, ha la geeyo cadaaladda, ha laga gudo. Saasaa la raba, sidaasaa la raba. Marka naclada Allaha ku rido dembiilayaalka dadka dhabarka marsada, u gargaara, gacan siiya, in xaqii laga oobsado ka hor taagan, naclad Allaha ku rido.
Saasaa nabigu leeyahy sala allahu alay slam. Muxdath haddii la kor dhigo daalka waa bidcada. Bidcada weeye. Qofka bidcada soo dhoweeye, bidcada suga, bidcada aan inkirin, naclad Allah ku rido. Ilaa waa dembiilo diineed. Kii horena wuxuu ahaa dembiiladii oo ummadda dembiga ka galay. Marka labaduba waa khatar wey, labaduba waa malcuuniin wey. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lacana allah, Ilaahay naclad ha ku rido oo naxariista Allah ka fogeeyo, man qayara, qofka bedela, manaara alardi, dhulka calaamadiisa, dhulka calaamadaha lagu kala calaamadeeyo, soohdimaha u dhaxeeya oo qofkan booska uu iska leeyahay iyo qofkaas booskiisa kala xadidaya, beerta kaasuu leeyahay iyo kan beertiisa kala xadidaya, calaamadahaas qofka bedela, calaamadiisiiuu horay u durjina, wuxuu rabaa dhulkiisa inu wax ku darsado, amase qofkaas calaamadiisii inta siibuu gudahaas gadaal u dhiga, dib u dhiga, waa malcuun, nacallaqaba, waa malcuun. Nabigana sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man dalama shibran min alardi duwiqahu yowma alqiyaamati min sabci ardiin, min sabci ardiin. Qofka hal taako oo dhulka ka mid ah qofka dulmiya oo gardarra ku qaata, toddobada dhul halkii taako korkeeda ka bilow ilaa toddobada dhul inta isi saaran ah, halkaas luqunta ama surkaa loo soo suraa maalinka qiyaama. Kaasaa lagaa jiid ee maxsharka gee gee inta qaadido jiid, adaa yaqaan saad u qaadi laheed. Waa hal taako. Dadaa boos dhan haysta, dadaa mitiraad haysta, mitiraad aysan lahayn dadaa haysta, boosas dhan dadaa haysto aysan lahayn, aseendooyin iyo beero waaweyn kuwa haysta aysan lahayn. Marka inta goorgoor tahay Ilaahay in looga toobad keeno wey. Halkan wuxuu ku soo guuriyey shaarixa qof mucayana ma la nacladi karaa? Masaladaas ayuu Imaamu Nawawi raximahullah sharaxiisa Saxiix Muslimka ayuu ka soo rac. Ko wuxuu yidhi: fa fiihi jawaasu lacni ahli dulm min gayri tacyiinin. Xadiidka Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam waxaa ku suganoo laga qaadanaa dadka ahlu dulmiga ah in la nacladi karo ayadoon magaciisa iyo hebel la dhihin. Xadiidku taasu caddayna, ilaa nabigu hebel ma dhihin, dadka dembigaa sameeya naclad Allah ku riduyu. Taasaa marka xadiiskaanu caddayna, taasuu caddayna. Markaasuu wa amaa lacnu lfaasiqi almucayan, qof faasiqa oo mucayana hebel naclad ha ku dhacdo in la yidhaah, fa fiihi qowlaan, laba qowlaa ku jirta. Axaduhumaa annahu jaa'is, waa bannaanya qowlaa leh, ikhtaarahu Ibnul-Jawzi wa kayruhu, Ibnul-Jawzi iyo qayrkiisaa doorteen qowlkaas. Qowlka laakiin jamaahiirtu waa qowlka kale. Wahaani, qowlka labaad ma bannaana. Abubakar Cabdulcasiis iyo Shaykhulislaam yaa doorteen. Imaam Nawawi wuxuu uhi raximahullah: waitafaqa alculamaau calaa taxriimi lacni. Culummadu waxay isku waafaqeen lacnadu asal waa xaaraan, qof in la naclado asal waa xaaraan. Maxaa yeelay xagga luqada waa fogayn, xagga sharcigana waa naxariista Ilaahay qofka laga fogeeyo. Ma bannaana naxariista Ilahay in laga fogeeyo man laa yucrafu xaaluhu wa khaatimatu amrihi macrifatan qadciya, qof aan la ogayn qaatumadiisa si qadciya, qaatumadiisu ma gaalnimay noqon mase ma noqonaydo, qof aan la ogayn lama nacladi karo. Qofkaa la ogaan karaa marka waxaa la ogaan karaa nas qadciya qofkuu sheegay inuu gaalnimo ku dhintay, sida Abulahab iyo Ibliis oo kale. Abulahab oo dhintay waa la hubaa gaalnimu ku dhintay, aayad Qur'aan sheegi. Ibliisna inuu gaalnimo ku dhimanayo waa la hubaa. Ayaga kuwaasaa la nacladi kara. Hebel Ibliis lacanahu llahu ya la dhihi kara, Abulahab lacanahu llahu ya la dhihi kara, bidaatiya loo nacladi kara. Markaasuu wuxuu yidhi: falihaada qaaluu laa yajuusu lacnu axadin bicaynihi musliman kaana aw kaafiran. Saas darteeda culamada muslimiintu yidhaahdeen hebel hebel naclad ha ku dhacda lama dhihi karo, laa muslim walaa kaafir. Waa haddii hebel hebel oo nool, muslim hadduu yahay, hadduu dhintay, hadduu nool yahay, midna lama dhihi karo. Gaalkiina ilaa gaalnimada uu ku dhinto la xaqiijiyo inuu ku dhintay oo yaqiin loo og yahay ma la dhihi karo. Isagoo nool haddii weeyade gaal nool oo hebel hebel maya lama dhihi karo. Maxaa yeele inuu islaamaaba dhacdo, inuu islaamaa dhacdo. Ow daaba, xoolaha geela, ariga, looda, fardaha lama nacladi karo. Xoolaha waxaa la nacladi karaa ilaa man calimnaa binasin sharciyin annahu maata cala alkufri ow yamuutu calayh.
Mid nas sharciya noo caddeeyey inuu gaalnimo ku dhintay sida Abilahab, ka Abilahabi, ama uu ku dhimo doono sida Ibliis oo kale. Wa ama alacnu bilwasfi uu yidhi, in sifo wax lagu naclado oo la yidhaha dadka sifadaas leh lacnadu ha ku dhacdo, falaysa bixaraamin, taas xaaraan ma aha, xaaraan ma aha. Ka lacni lwaasila, sida dumarka timahooda xiriiriya loo nacladay oo nabigu u nacladay, walmustawsila midda dalbata, walwaashima midda jirkeeda durdurta oo inta waxa weeye cirbad ku mudda kadib dawooyin ku shubta, magacyo iyo ku qorqorta, walmustawshima midda dalbata in loo durduro, wa aakila ribaa qofka ribada cuna sida nabigu u nacladay, wa muukilahu qofka cunsiiye ribada baxsha uu u nacladay, walmusawiriina dadka wax sawira sida nabigu u nacladay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maalin kasta kuwaa mobilkooda ku sawiri mug malcuuniin wey, nacalqabayaal, lacanahum ullah. Waalimiin sida aalimiinta, aalimiinta sida uu u nacladay nabigu oo Ilaahay u nacladay, Ilaahay siduu u nacladay. Dad badan waxa weeyaan wax yar iyo wax weyn waxaysan ka soo gelin cadaabka Alle iskugu tuuraya, saasuu mobaylkaas ula taagan dadka ku sawiraya. Soo ma jeedin? Ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaamatina waa almusawiruun, dadka ugu cadaab kulul qiyaamaha waa dadka wax sawira. Marka bal fiir, bilaahi calaykum, qof qiyaamo rumaysan oo cadaabka kan ugu adag iska shaqaysaa si fudayd ah, si fudayd ah. Subxaan Allah, allow damiirka hanaga qaado. Walfaasiqiin sida loo nacladay, kaafiriinta sida Ilaahay u nacladay, sida nebigu u nacladay kuwa bedela dhulka soodimihiisa, sida nabigu u nacladay qofka u abtirsada aabbiis cidaan ahayn. Naclad Allah ku rido qofka u abtirsada aabbiis cidaan ahayn. Nacladda Allah ku dhacday, tan malaa'igta ku dhacday. Bukhaari Muslim ay ku sugan yahay nabigu inuu yidhi: waman dacaa ilaa kayri abiihi aw intamaa ilaa kayri mawaaliihi facalayhi lacnatullah waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin, laa yaqbal llahu yowma alqiyaamati minhu, laa yaqbal llahu minhu yowma alqiyaama sarfan walaa cadla. Qofka ku abtirsada aabbiis cid aan ahayn waxaa dushiisa atay lacnadda Ilaahay, lacnadda malaa'igta, lacnadda dadka. Ilaahay kama aqbalo waajib iyo sunno midna maalinta qiyaamaha. Imisaa ku sida jejaabka baasaboor ayagaa magacooduusan ku qornayn, saddex magacaa ugu qoran uusan shaqo ku lahayn. Marka la weeye magacaa uu soo istaago, waxa weeyaan magareeshinka aabba uu aan dhalinuu ku abtirsana oo ku qasban yihi ila jeebku ku sitaa. Soo ma jeedid? Lacnadii Allah ku dhacday, tan malaa'igtaa ku dhacday, tan muumaddaa ku dhacday, waajib iyo sunno Alla kama aqbalo. Soo ma jeedid? Ha ku abtirsan, hana sheegan aabba aan ku dhalin, ha isku sheegan. Marka sida kuwaasoo dhan sharciga ay ugu timid lacnadoodu, si guud dadka xunxun waa loo nacladi karaa, nabigaa u nacladi jiray, Ilaahay baa u nacladay, laakiin hebel hebel naclad ha ku dhacdo taas way midda la diiday, ilaa qof yaqiin loo hubo inuu gaalnimo ku dhintay un ma ahane. Qof un gaalnimo inuu ku dhintay yaqiin loo hubo maahane, qof kale hebel hebel looma nacladi karo. Wa can Daariq ibnu Shihaab, wa can Daariq ibnu Shihaab radia allaahu canhu, Daariq ibnu Shihaab, anna rasuulalahi rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: dakhala aljannata, jannada waxaa galay rajulu nin fii dubaabin, fa bisababi dubaabin, tixsi sababtiis u galay. Tixsi Ilaahay qayrkiis inuu u qaluu diiday, saasuu jannada u galay. Inuu Ilaahay qayrkiis u qalo walow tixsi baa Allah ka dhigee uu diiday, jannada Ilahay ku galay. Wa dakhala naara, naartuu galay rajulu nin fii dubaabin, fa bisababi dubaabin, tixsi sababtiisuu ku galay oo Ilaahay qayrkiis uu u qalay, tixsi uu Ilaahay qayrkiis u qalay taasuu ku galay naarta. Qaaluu waxay idhahdeen: wa kayfa daalika, arrinkaasu see weeye yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow? Qaala wuxuu idhi: mara rajulaani, laba ninaa soo mareen calaa qowmin qoom, qoomkaasoo lahum qoomka sanamun sanam u sugnaaday. Dad sanam leh oo meel ku caabuda aa laba nin soo mareen oo muslimiin aa soo mareen. Qoomkaasoo lahum qoomka sanamun u sugnaaday, sanamkaasoo laa yujaawisu uusan ka gudbi karin axadun qofna xataa yuqariba, ilaa uu ugu taqarubo ugu dhowaado lahu sanamka shay-an shay, ilaa uu cibaado u sameeyo sanamkooda qofna kama gudbi karo. Qofkii meesha soo maraa waa inuu sanamkooda cibaado u sameeyo. Faqaaluu waxay ku yidhaahdeen markay soo mareen, faqaaluu waxay ku yidhaahdeen qoomkii liaxadihimaa labadii nin midkood: qarrib, war qurbaan u samee, wax cibaadaa u samee sanamkeennaan. Qaala wuxuu uhi: laysa cindii agtayda ma ahani shayun shay, shaygoo uqaribu aan ugu dhowaado qurbaan uga dhigo.
Wax aan qurbaan ka dhigo ma hayo. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen lahu ninkii qarrib, war qurbaan sameeyo, daaco u sameeyo, ugu dhowow, walow dubaaban, tixsiba Allah ka dhigee. Faqaraba dubaaban, tixsiyuu ugu dhowaaday. Kaas inta yidhi waxaaba tixsii qabtay uu madaxa ka duuli, uu yidhi intaasoo maaha, khalaas jidkaan ku maraya. Intaasuu sameeyey. Fakhallow, way u banneeyeen sabiilow jidkiisa. Socay yidhahdeen, mar haddaad sanamka iyaga cibaado u samayday, waddadaadu waa furanta. Waddaday u banneeyeen. Fadakhala naara, naartuu ku gala, saasuu ku gala, ilaa ilahay qayrkiis wax u qalaya, ilahay qayrkiis wax u qalaya. Wa qaaluu waxay ku yidhahdeen lilaakhari kii kale qarrib, war qurbaan samee, daaco u samee sanamka yaga. Qaala wuxuu uhi maa kuntu ma ihi liuqariba mid qurbaan u samaynayo, daaco u samaynayo, cibaado u samaynaa, liaxadin axad shay-an shayna qof u samaynaa ma ihi. Maa kuntu ma ihi liuqariba mid u dhowaynaa liaxadin axad shay-an shayna, shaygaasoo duuna allah hayr allah, ilahay qayrkiisa, shay ilaah qayrkiis ah aniga qurbaan iyo cibaado u samayma. Caza alla qaalib ah, wajalla alla weyn. Fa darabuu cunuqahu, qoortay ka jareen, waxay yidhahdeen madaxagaad ku weyn. Fadakhala aljannata, jannaduu gala. Fadakhala fa bisababi daalika dakhala aljanna, saasuu jannada ku gala, inuu diiday inuu ilaahay qayrkiis wax u qalo. Rawaahu Axmed ayaa xadiidka wariyey. Xadiidkan laba mulaaxadaa ku jirta, laba mulaaxado ayaa ku jirta. Mulaaxadada koowaad waxay tahay rawaahu Axmed ayuu yidhi. Haddii la yidhaha rawaahu Axmed, istilaaxa ay u yaqaaniin muxadisiintu musnadka Imaam Axmedaa loo yaqaana. Xadiidkuna musnadka kuma yaallee, Axmed wuxuu ku wariyey kitaabu zuhdi. Axmed waa wariyey, laakiin zuhdiyuu ku wariyey. Marka taasu istilaaxii khilaafsan tahayo, maadaama kitaabu zuhdi uu yahay, waxaa rabay kitaab Axmedaa wariyey fi zuhdi inuu yidhaahdo. Taas waa mulaaxado. Mulaaxadada labaad, xadiidka marfuuc ahaan uu shiiku u wariyey in nabigu sala allahu calay wasl hadalkan yidhi. Xadiidka waxaa wariyey Imaam Axmed fi zuhdi, Ibnu Abi Shayba fi lmusanaf, Abu Nucaym fi xilyati alwliyaa, Bayhaqi Shucab aliimaan, Khadiib Albaqdaadi fi lkifaaya. Dhammaan waxay u wariyeen can Daariq bni Shihaab can Salmaan Al-Faarisiyi, saasay u wariyeen. Salmaan Al-Faarisi iskale hadalkan, hal midna nabiga yidhi ma dhihin. Waa mawquuf calaa Salmaan Al-Faarisi, saxaabigaas jaliilkaa la yidhaha Salmaan Al-Faarisiya hadalkan yidhi. Sanad saxiixuna uga sugan yahy inuu yidhi, sanad saxiix uga sugan yahy. Hal mid oo maraajicdaas ka mida ma dhihin rasuulkaa yidhi sala allahu alay. Saas darteeda Sulaymaan ibnu Cabdillaah Taysiir Alcasiis Alxamiidka xadiidkan markuu sharxayay wuxuu yidhi: dakarahu lmusanifu maczuwan liaxmeda wa adunuhu tabica Ibna Alqayim fii caswihi liaxmed. Wuxuu yidhi xadiidka wuxuu u nisbeeyey musanifku Axmed, waxaan u malaynayo Ibnuqayim iskaga raac. Ibnulqayima xadiidka marfuuc ahaan u sheegay kitaabkiisa Aljawaab Alkaafi. Marka Asheekh Maxamed Cabdiwahaabna isagaasuu ku raacay. Maahane maraajicda kitaabka ku yaalla hal mid kuma taala nabiga yidhi sala allahu alay wasalam. Maraajicda aan sheegnay oo Ibnu Abi Shayba musanafka, Axmed Zuhdi, sidoo kale Abu Nucaym fi Xilyat Alawliyaa, Bayhaqi Shucab Aliimaan, Khadiib Albaqdaadi Kifaayaha, dhammaantood waxay u wariyeen can Daariq bni Shihaab can Salmaan Al-Faarisi. Salmaan Al-Faarisi hadalkiisii wey. Marka ma ahan xadiis marfuuca oo nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Waxaa markaasoo kale imaanayda marka saxaabiyaa yidhi. Saxaabigu hadduu qowl yidhaahdo, qowlka waa la fiiriyaa, ma qowl ijtihaad lagu gaari karaa mase ma ahan? Shay ijtihaad haddii lagu gaari kara uu yahay waa qowl saxaabi. Waxaan ijtihaad lagu ogaa karin hadduu yahay lahu xukmu rafci a la yidhahdaa. Laakiin waa goorma shardiga yidhahda. Shardigaas maxaa ka mid ahaa? Wuxuu shardigaasu ahaa saxaabigaas waa inaan lagu oqoon israa'iiliyaadka oo ahlu kitaabka mid wax ka qaata waa inaan lagu oqoon. Shardigaasay lahayd. Shardigaas lama hayo maanta. Salmaan Al-Faarisi waa lagu yaqaan, bal intuusan islaaminuuba uu nasraani ahaaba, qabla islaamihiuba aha ahlu kitaabka aad uga warqaba.
Saas darteeda laysa lahu xukmu rafc, xukmu rafcina xataa ma leh. Saas darteeda hal xugun lagama qaadan karo xadiidkan, hal xugun xataa ma laga qaadan karo. Xadiis nabina ma ahan, waa qowl saxaabi, saxaabigana waa saxaabi lagu yaqaan ahlu kitaabka inu wax ka qaato, hal xaraf xataa lagama qaadan karo. Fiihi filbaabi baabkan masaa'ilu masalooyinaa ku sugan, mas'alooyin ayaa baabkan ku sugan. Mas'alada ugu horaydaa alulaa, masalada ugu horaydaa tafsiiru ina salaatii wa nusuki weeye. Ina salaatii wa nusuki, macnaha sida salaadaba Allah keligiis loogu tukado, gowracana Allah keligiis waa in loo gowracaa, cid kalena ma bannaana in wax loo gowracaa, sidaasuu ula jeeda. Athaaniyatu mas'alada labaydaa tafsiiru fasalli lirabbika wanxar, fasalli lirabbika wanxar tafsiirkeedu wey, oo aan soo ogaanay in laba qowl ku jirto salaada in loola jeedo ciidul adxaa, gowracana udxiyo, iyo in caam laga dhigo ama mutlaq, mutlaqaana ku leh. Marka sida Ilaahay keligiis loogu tukado, Ilaahay keligiisa wax loo gowracaa. Ahaaliatu mas'alada saddexayda albadaa'atu waa bilaabidda la bilaabay bilacnati man qof in la naclado dabaxa wax u qalay liqayrillahi alla qayrkiisa. Nabigu afarta qolo uu nacladay wuxuu ku bilaabay qolada Ilahay qayrkiis wax u nacladay. Sababtu waxay tahay dunuubta dembiga ugu weyn waa shirki, sidaasuu uga bilaabay. Ilaahay qayrkiis wax loo qalaana waa shirki, waa xaaraan. Alraabicatu mas'alada afrayda lacnu man qof in la naclado weeye, lacana nacladay waalidayhi labadiisa waalid, qofka labadiisa waalid lacnada Nabi Muxamedaa nacladay, mu'miniintuna way nacladaan. Wa minhu lacnada waalidka waxaa ka mid ah, adoo waalidkaa lacnaday waxaa ka mid ah an talcana inaad naclado waalidayi rajuli qof labadiis waalid, oo fa yalcana uu naclado waalidayka labadaadii waalid. Hadaad qof labadiisa waalid wax ka sheegto oo waalidkaa wax ka sheego, adigaa ka shaqeeyey arrintan xumaanta, dembiga adaale adaale ee dhiimaydi qofkaasaan lacno anuu man lacnadin, dembi kaaga dhici ma. Alkhaamisatu mas'alada shanayda lacnu man qof in la naclado weeye aawaa soo dhoweeyey muxdian qof oo dembiile ah oo qof xumaan ku soo sameeyo xaq banu aadan lagu leeyahy amase bidca la yimid oo wax soo dirisiiyey. Wa huwa waa kana shiiqa fiiri, wa huwa muxdidka alrajulu waa qof, qofkaasoo yuxdiu soo dirisiinaa shay-an shay, waa qof shay soo dirisiiyey, qofuu dilay, qofuu dhaawacay, qofuu hanti ka dhacay, qofuu waxa weeyaan dembi ka galay, amase allu dembi ka galay, labaday mid noqonay. Wa huwa muxdidku alrajulu waa qof, qofkoo yuxdiu soo dirisiinaa shay-an shay, shaygoo yajibu uu waajibayo fiihi shayga dhexdiisa xaqun xaqoo lilahi ilahay u sugnaaday, oo qofkaanu qofuu dilay in la dilo la qisaasa waajibtay. Fayaltajiu wuxuu magan gelaa qofkii dembiilaha ahaa ilaa man yujiiruhu qof ka badbaadiya min daalika qisaasta. Qabiilkiisii dhabarkooduu mari, ayagaa dhabarka marsana, qabiilkiisii ayaa dhabarka marsana, soo uma jeedo. Markaasay xabadka u garaacayaan, inta xabadka u garaacaydoo qisaasta ka hor taagan nacalaqabayaal wey. Asaadisatu mas'alada lixayda lacnu man qof in la lacnado weeye hayara bedelay manaar alardi dhulka soodimiis iyo calaamadaha lagu kala garto. Wahiya manaarta almaraasiimu waa calaamadaha allatii calaamadaha tufariqu kala saaree bayna xaqika adiga xaqaaga min alardi dhulka xaggiisa xaalu ka ahaaday iyo wa xaqi jaarika deriskaaga xaqiisa. Fa tuqayiruhaa calaamadiiad bedele marka lacnadu kugu dhacayso, waa markaad calaamadda beddesho bitaqdiimin midaadaad hormarine horaad u riixe, oo ta'khiirin tiisaa dib u dhige, waa markaas marka lacnadu ku maagtay markaas weeye. Asaabicatu mas'alada toddobayda alfarqu waa farqiga u dhaxeeya bayna lacni lmucayani qofka mucayanka in la naclado iyo wa lacni ahlilmacaasi ahlulmacaasida in la naclado calaa sabiililcumuumi si caamana loo naclado. Farqiga u dhaxeeya oo midda cumuumka waa bannaanta, zaanigiinta Allah naclado, Qamrada kuwa caba allaha lacnado waa bannaantoo nabigaa dhihi jiray sala allahu calayh wasalam. Midka qamrada caba allaha naclado way bannaan tahay si guud, laakiin hebel hebel oo qamre soo cabaad arag ma dhihi kartaa naclado kugu dhaco? Ma dhihi karti. Nabiga ninaa loo keenay sala allahu calayh wasalam oo muslim oo saxaabiya oo qamre ka dhergey, waa la garaacaa, waa la sii daayay, haddana waa la keenay, waa la garaacay, xadkii laga oofiyey, waa la sii daayay, haddana waa la keenay. Nin saxaabiga yidhi nacladu kugu dhaco, badana inta la keenaya isagoo hadbaa dhacdhacay. Nabigu wuxuu ha nacladin, alla yarsuulu jecel yahay. Hadda ka warrama qamrada intuu ninkaas la keenay tiradii ka badan waa cadaa markii la sii daayo, waa la keena, waa la xadaa, waa la sii dayna, hadhow isagoo dhacdhacaya la keena. Cabdullaahi aa la dhihi jir ka war in saxaabi inta qiirooday uu yidhi naclad kugu dhacdo, badana inta la keena isagoo dhacdhaca, mar walba isagoo saas u dhacdhacaya la keena. Nabi Maxamedaa inkiray, ha nacladiinu yidhi alla iyo rasuulu jecel yahay ninkaanu ka warrama. Takfiir ma dhihi karaa? Alla iyo rasuul waxaa jecel qofka mara cabay, ma laga dhaadhicin karaa takfiir? Qofkii malaha yidhi alla iyo rasuul qof jecelaa jiro qamrada cabay gaalay u dhihi lahaay, laakiin nabiga ma dhihi karaan, way ka cabsanayaan dadkay muslimka ka cabsanayaan. Soo jeeda waa dhici kartaa qofkaan asagoo alla iyo rasuul jecel in dembi ka dhaco, way dhici kartaa. Wuxuu macsuum maahan, malag maaha, isagoo ilaah iyo rasuul jecel dembi waa ka dhici kara qofka, waa ka dhici kara. Marka nabigu wuu diiday qofkan in la naclado oo qamrada cabay, nabigaana nacladi jiray dadka qamrada cabay. Marka maxaa farqiga u dhexeeya? Waa cumuum, waa la naclada dadka dembigaa sameeya naclada ku dhacdo. Shayga aan la ogolayna waa maxay? Hebel hebel naclada ku dhacdo. Sidaas weeye. Athaaminatu masalada sideedayda, haadihi alqisatu alcadiima, waa qisadan weyn, wahiya qisatu dubaab, waa qisada tixsiga, hadda ma sugna laakiin. Ataasicatu mas'alada sagaalayda, kownuhu waa ninka ahaanshadiisa dakhala naara, naarta mid ku galay uu yahay bisababi daalika dubaabi, tixsigaa sababtiis, alladii tixsiga lam yaqsidhu uusan u qasdin inuu u qalo sanab oo ugu dhowaado uma qasdin, asaalatan ula jeeda markii hore isagu uma qasdin, bal facalahu waa sameeyey takhallusan, fakasho uu ka fakanayo min sharihim shartooda. Meeshan waxay tahay arrinta horta xadiis marfuuca maaha, waa nagii soo ogaanay, laakiin saxaabigaana yidhi, saxaabiga inuu ahlu kitaabka ka ogaaday inuu si kale u yidhi ilaahay baa garanaya. Marka laakiin haddii la yidhaahdo tixsigii uu qalay asagoo uga fakanaya dadkaas ayuu naarta ku galay, waxay ku dhisan tahay masale ahlucilmigu isku khilaafeen, waxayna tahay masaladaas ummadihii annaga naga horreeyey ikraaha cudurdaar ma u ahaa, ma u ahaa mise uma ahayn? Ilaa annaga sharcigeenna waxaa ku sugan qofka la qasbo ee gaalnimo lagu qasbo ee sameeya isagoo qalbiga iimaanka ku haysta inuusan ku dambaabayn. Man kafara billahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inu biliimaani. Qofka gaalnimo lagu dirqiyo isagoo qalbiga iimaan ku haysta wax dembiya male. Marka ahlucilmiga gobolaa waxay leeyihiin arrintaas ummaddaanay khaas u tahay, ee ummadihii horeta ikraaha iyaga cudurdaar uma ahayn. Marka sidaasay masaladaanuna ku dhismayda, saas u leeyahy shiiku. Ee haddii la yidhaahdo qofkan ikraahu waa cudurdaar, markuu tixsiga qalaya hadduu u qalo takhallusan min sharihim ma loo ciqaabayo. Hadda adigoo muslima haddaad gaalo ku timaad meel joogto oy ku yidhahdaan sanamkan wax u qal ama u sujuud, dii kale madaxaagaa go'a, oo aad yeesho adoo qalbiga iimaanka ku haysta si aad shartooda uga fakato, waa aayad qur'aan, dembi kuma lihi. Man kafara billahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inu biliimaani walaakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim qadab min allah. Caraad alle kuwaasay ku dhacda. Markaa shartooda asagoo uga faka isla hadduu sameeyo, annaga diinka yaga ciqaab ma ku mudanayo, ma ku mudanayo. Laakiin qowlkaas kale haddii lagu dhiso, haa, way dhici karto. Oo culimmada gobol ay yidhahdeen ummadihii hore saas ma ahayn. Alcaashiratu masalada tobnayda, laakiin haddii qowl waxaa ah oo waxaa jira ummadihii hore laftirkooda qasabka ee cudurdaar waa u ahaa. Qowlkaas haddii la yidhaahdo ninka naarta galay hadduu arrintuba ay jirto, Markii la qasbay ayuu isdhiibay oo qalban ugu qalay. Ilaa mogta dadku isku karti maahan. Qofka marka la qasbo ishalmaama oo la yidhaha waryaa sanadka u qalay, markaasuu leeyahay waa u qalay, macal qalbigiiya raaca. Qofna isagoo qalbiga iimaanka ku haysta uu ficil uga fakado cadowgii samayna oo kala har ayuu samayna oo iskala reebi. Marka haddii la yidhaha ummadii hore ikraaha cudurdaar waa u ahaana, markii lagu qasbo la yidhi samee ayuu qalban u sameeyey, saasuu ku geli karaa naarta. Laakiin qisaduba ma sugan. Alcaashira, mas'alada tobnayda, macrifatu qadri shirki, shirkiga qadarkiisa waa in la garto. Fii quluubilmu'miniina, mu'miniinta quluubtooda uu ku weyn yahay. Kayfa sida sabara uu u sabray daalika muuminkaasu cala alqatli, dilkii ku sabray. Intaan tixsi u qali lahaa sanam halay diluy, markaasaa la dilay, diluu ka doorta. Maxaa yeelay shirkigu waa wax daran, haba lagu googooye ama lagu gubee, shirki intaad ka carari karto ka carar, ka carar. Marka aad u quluubta muminiinta shirkigu ugu weyn. Walam yuwaafiqhum, kuma waafaqin gaaladii, calaa dilamatihim, calaa dalibatihim, daalibatihim amase calaa dalabihim, labadu waa sax, calaa dalabihim iyo calaa daalibatihim, dalabkoodii kuma waafaqin. Maca kownihim, gaalada ahaanshadoodu ayaday jirto, lam yatlubuu kuwan ka dalbin ayiin minhum ninka ila alcamala daahira, camalka daahirka maahan, camalka daahirka waxaanayn kama dalbin. Macnaha wuxuu la jeedaa ayagu waxa ay ogaa karaan markaad samayna waa camalka daahirka. Qalbigaaga miyay daalca karaan inaad iimaan ku haysato iyo inaad qalban ugu qalaydo sanadka wax ma ogaa karaan. Kaliya waxay daalca karaan waa camalka daahirka. Oo wuxuu yeeli karay ninkaasu inta qalbiga iimaan ku haysto inuu ficilkan daahirkaa sameeyo isagoo ayaga uga fakana. Marka mana yeelin, mana yeelin. Alxaadiyata cashar, masalada 11aada, ana aladii midkii dakhala naara naarta galay muslimun muslimuu ahaa qabla dabxi wey, intuusan gowricin ula jeeda. Markuu gowracay waa gaaloobay hadday arrintu dhacday ee qabla dabxi ula jeeda, qabla dabxi. Liannahu ninkaas low kaana hadduu ahaa lahaa kaafiran gaal lam yaqul ma yidhaahdeen dakhala naara, naarta wuxuu ku galay fii dubaabi. Tixsiga ka hor hadduu gaal ahaa gaalnimadiisii horuu ku gala, tixsiguna waa ugu sii darba. Laakiin maadaama la yidhi tixsigaana sabab u ahaa, waxay ku tusaydaa ka hor inuu muslim ahaa, ka hor inuu muslim ahaa. Athaaniyata cashar, masalada 12aada, mas'alada 12aada, fiihi xadiidkan waxaa ku sugan shaahidun markhaati lilxadiidi, xadiidkii uu markhaati kacaa, xadiidkii asaxiixi saxiixa ahaa, Bukhaari Muslim ku yaalla, oo uu nabigu yidhi aljannatu jannadu aqrabu waa mid u dhowaansha badan ilaa axadikum qof idinka mid ah min shiraaki naxli, kabtiisa suunkeeda, kabta indhasheeda waa uga dhowda. Waa naaru naartuna milu daalika, waa sidaasoo kale. Maxaa yeele labadii wada socotay midna tixsi uu dili diiday uu ku galay janno, midna tixsi uu ilaahay qayrkiis u qalay uu naarta ku galay uu leeyahy afar. Sidaas darteeda jannadu way uga dhowdahay qofka kabta suunkeeda, kabta aadsidato. Waxaa dhacdaa qofkan laa ilaaha ila allah inuu yidhaha naftu marka ka dhacdo intaad jannada hore uga galo. Waxaa dhacdaa hal kelimad inuu ku yidhahdo usan ka fiirsan. Waina arajula la yatakalamu bikelimatin laa yulqii lahaa baala fayahwi bihaa fi naari 70 khariifa. Nabigu wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam, waxaa dhacda qofku kelimad inuu yidhahdo uusan ka fekerin 70 sano uu naarta kula sii hoobto. Kelima waaxida. Ka jannadii naartu waa dhow yihiin, waa dhow yihiin. Ahaaliata cashar, mas'alada 13aada, macrifatu waa in la garto anna camala alqalbi, qalbiga camalkiisu huwa almaqsuudu, waa shayga loo qasdo, alacdamu oo weynanka badan, xataa cinda cabadati alawthaan, xataa dadka sanamka caabuda camalka qalbiga aaday ugu qastaan. Maxaa yeelay fiiri, tixsi asaga wax nacfiyoo daahira ma leh in la qalo, laakiin maxay u qastayaan? Weynayn sanamkooda lagu weynaynayo. Waa intaas. Marka acmaasha qalbiga aad ayay ugu weyntahay ummadda, waana shayga muhiimka lagu kala haro. In allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, xadiiska Muslim. Marka acmaasha qalbiga laga qiimeeya. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu wslam wbaarak calaa nabiyina Muxamed.